Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idin leh kiyaa hal hee, because haddaynu intaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa sheeko. Sheekada aan idin hayaa waxa weeye, beri baa berigan qaadka baranaynay, imika waa ka tanaasulay bahalkeena cadalad weeye. Ayaa laba sheeko qaadka quseeya oo waxay quseeyaan weliba dadka da'da yar iyo balwaddu inaysan isku fiicnayn. Markaa la soco, ha iska cunin adigoo magaranaysaa da' yar balwadda. Sheekadan aan ku ogaanaysaa sida ay ka dhigto dadka da'da yar leh. Marka ay leeyihin way murqaameen, wax murqaan la yidhaha ma jiray, waa waaliye, wuu dhibiroobay weeye. Beri baa halkan ciyaal yaroo asxaabnima, deedna waa israacnay. Markaanu israacnay baanu gobolan gobolka ahayn u qaylaa tagnay. Markaan u qaylaa tagnay, markaa qolaan nagu soo dhaweyso, nagu meesha nagu macsuuto, guri weyn baana la geeyey. Waa fadhiisanay, waa fayuuqnay. Qaadku la socdo waa farxaa. Qaadku saddex buu ka kooban yahay sida la sheegay. Waxaa saddexdaa lagu idhaahaa farxaan, diiriye iyo calaacal. Farxaan waa markaad soo qaadanaysa, cabdow halkii inooga soo qaab garanaysaa, alaabteena inoo soo habe, waa farxaan. Diiriye markaad naknakha gaadhay, afar jeer aad daanka gelisay, daanku yaro burmo, fax inta dhidi tidhaaho ayaa diiriye la ydhahaa oo ku diirinaya. Calaacalna waa kama dambaysta, markaad tufto oo hadhaagayga maxaan u geeyey, imka balwad baan bartay, aada naftaada xamanayso. Farxaan, diiriye, calaacal baa la ydhahaa. Markaa umana fiicna dadka dad yar leh. Amaroo xaasil waxaana la geeyey gurigii. Gurigii markana la geeyey ayuu dadku way sii kala daran yihiin. Mid yaroo dhinac fadhiya yidhi, "Ma soo kaajaa?" Saan yaa suu yidhi, "Ma soo kaajaa?" Saan eh. Markaa arkay waxa bilaa caqligaa weydiiyey, aan markaa qaadka weliba gaadhin, aan eh suu yidhi, "Sabab?" Misaan ku uri, dad baa ina macsuumo gurigooda aynu nimay, makaadin la soo doonana mise waa murqaana adaa ku dhiibay? Suu yidhi, "Waa runtaa wallah." Waa dhibirka u qaylay moogta. Markaasaa ku uri, waxaa ile mar dambe iyaan kaa maqan, adkaysan baa Ilaahay kaa dhigay. Suu yidhi, "Haye, haye, haye." Waa la fadhiyey, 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 fadhiyey. Biyaana saas u jaraya, uu cabaya. Suu yidhi, "Aryaa, soo kaajaaniyo." Saan iniyo waa hee anna inta madaxaas qabtaan ku uri, niyo heedhe, ma reerkaada inagu wanjalayo sharafta iyo cisiga dadka aynu soo hayno iyo wanaagga ay nagu soo dhaweeyeen ayaad kaadigu bedeli ya maanu Ilaahay masaad yaad la dhamaanaysaa ma reerkiina wanaajiyey. Markaasuu, "Wallahi waa runta." Saan adkaysanayo abtirag baa jiidda ku maqan, waxbad saa hor fadhiya, adna kaada haysan kari wey, ma caqli baa? Masuu yiri, arigu halle saa haye halaa kaga hay. Waxa dhacday intii in leeg haddana markuu hayay ay waaryaa saan hee suu yiri, intuu kacay, aduu gurigaad leedahay annaga too soo kaajinaa, uu kaca waa markuu haysan kari waaya magaranaysa. Kadib isagoo waxaa iga weydiinaysa, markuu soo noqday buu fahmay dee inuu gurigu suulayo, dee dadka loogu talagalay inay galaan. Markaasuu anaa xaasisanaya, maxaad iga haysa? Misaa ku waxaad weydiinaysa waa akhlaaq xumaada, soo kaajaan gurigan leh. Suu waa runtaa, waa runtaa baad ku jirtaa. Saa ku neet xagaa qabo, neet orod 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 neet adu amra xaasil. Qaadkii baanu iska abeeqnay, gobolkii hor ka soo baxnay. Show maanaan ogeyna gaari indhuhu ay yara dalacayiin oo cirka eegayaan, indhihii loogu talagalay halkaa hore eegaan oo ifiyaan ayaa waxay eegayaan saray u yara dalacayiin. Deedna kii waday baa murqaamin moogti. Markaasuu anugu dareewal baan ahayo aayo 160 iyo waxbuu gaarsiisa. Waari ah, ar gaadhigaa nagu rido, ar gaadhigaa nagu ridin, waa wadaa mee anaa naxay isa runtii ah oo ar gaadhigaa nagu ridin, waari ah saat. Kuwii kale yidhi, oo waxaad ka dhimanaysaa abal 80-ka gee, 180-ka. Waar ka daa, waar ka daa. Waa kamid labaad nala sheekaystay, isagoo dee 160-kii saaran buu nala sheekaystay. Aniga darawalnimadeeda aabahay muxuu gaadhiga igu aaminay?
Aniga darawalnimadayda muxuu aabbahay gaadhigii igu aaminay? Inaan iska ciyaarayn moosa. Deedna suu sidii u lahaa, siduu noogu sheekeynayay, u libaaxaynayay, ayuu askari jiif ka dulbooday. Dhis dhis dhis. Markaasuu ku leeyay istabtii baa baaday, istabtii naga horreysay. Wuxuu moodaya inuu jiidhayba waa askari jiif. Saan ku uri saan soo dee arkay inaan istabtahay inuu soo qosol u wadaaday. Muxuu waa wax kuu sheegaa nin gaadhiga ayar wad amaroo xasil. Waan idiin sheeka dhaafay. Waxaa jirtay marka la soo baxaynaba gaadhigoo shidaal kala barhka maraya ayaa la isku qabtay. U goosanaya ma goosanayo ila wixii waa carruure wii goosanaya. Haa, muddaa balaag beri u dhiibay kaalin oo balaag beri oo madow jir jiray suu noogu qabo. Markii lagu qabtay aanu xaggii burcadii tagnay ee nin waliba degay, ayuu kii balaag beriga lahaa ku yidhi kii darawalka ahaa, goormaad mobilka soo qaas? Ayuu ku yidhi, goormaad mobilka soo qaas? Kasuu yidhi mobilkee? Suu yidhi kii aan shidaal ku shubay. Suu yidhi orma ku shubaa ku maanaad leedahay ku shubaan? Haa, dee waadna raadinaysaa niyo maanaa ku raadinaya. Haa, marka qaad yar xoogaa sidinaa waxaan isleenahay meel kale la fadhiista. Markaasuu yidhi, war waadna raadinaysaa? Suu maanaa ku raadinaya? Haa, balna mari. Waa la soo raaca annagoo gaariyaa istaaya. Wallaahi kaan qabtaabu cirkaas usu dhuftaa, annagoo qaylsanahoo ma xamilaya hagardaamada moogta iyo isdhudhufadka. Waar bal Cabdi wuxuu igu tuura halkay iska daa. Wallahi tan waan ka dhanaansanaya, waana ka dhanaansane ka daa. May ka kale waa kii maalin laga haya. Haa, dee kala reebto ayaa jirta, kala reebtaa jirta. Haa, ina mari labadii ninad waxay markay isdilaan xoogaa isku dhuftaan kala qabo, ila si kale ku kala qaban kar bis keligaana waa tee waa la is hortaagay. Adigu kama horraystii ma igu tiri mobilka dhiib? Maya, kuma odhan. Maadaan markii igu odhan dhiib, haddaan anigu gartayba ka soo qaad, miyaan adiga lagugu lahayn? Laguma laha. Ma murankii baa dheeraaday hawshii waana dhayna marsha may ilaahay waxa iga qirto. Dee haddaydaan isna laynayn maantaba hadal yoojaayo sheeko qaati iigu dhacda, taasaa horta iigu darnayd. Ma garata? Ninkaana balaag beriga ku waayey, anna madaxaa laygu dhufto laydhii ay ku wada hadlayeen inaan taagnaa, saa u taagnaa, saa isaga taagnaa, ayaa waxaan ku madaxaa laba laga kala dhigay. Cadhadii baan ana qaadkii yaree dabahay toojiga ka sii waxba isla misaane annaga noo dilin laga taga xaafadaan iska qabta. Insha Allah sheekooyin kaloo qaadka ka hadlaya iyo da'yartaan ka dadka waaweyn way tanaasuleen iyagu, hadday iska daayeen iyo haddaan iska dayinba magaranaysa oo iska da'yarta ayaan insha Allah soo dhigi doonaa. Markaa tani waa ka kow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.